Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Waa laba boos oo iib ah oo meel aad u fiican ku taallo. Waa meel deegaan ah oo aad horay ka degaysid. Sidoo kale waa meel mustaqbal fiican leh oo waddooyin waaweyn haysata. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Sidoo kale walaalayaal, dhulkaani qiimihiisa aad ayuu u jaban yahay. Labada boos oo iibka ah waa la kala gadayaa. Haddii aad boos ratid waa laga gadayaa. Sidoo kale walaalayaal, qofkii xataa raba nus boos waa laga gadayaa. Marka soo dhowaada. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Si gaar ah walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Shilanka. Wuxuu aad ugu dhow yahay waddada Shilanka, sidoo kale ah waddada dhankaas iyo Dayniile aado. Markaa laamiga Daarisalaam joogto, waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca waddo weyn oo jaay ah. Dadka qaarna ay u yaqaanaan Jaayga Jacfar ayaa kusoo leexanaysaa. Jaayga walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ka yahay booska shanaad. Waxaa ka xigo afar boos oo keli ah. Sidoo kale waddo kale ayaa dhinacan ka marto. Dhulkan iibka ah walaalayaal, waddada jaayga ah idin sheegay afar boos ayaa ka xigto. Waddo kale oo 20 ahna dhinaca galbeedka ayay ka xigtaa. Sidoo kale laamiga Daarisalaam iyo dhulkan inta u dhexayso waxaa kusoo socoto waddada Ciise Cabdi ee laamiga ah. Mustaqbalka dhow inay soo gaarto ayaa la filayaa. Sidaas ayuu dhulkani walaalayaal wuxuu u yahay istiraatiiji. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka, dhulkan iibka ah waa laba boos sida idin sheegay. Calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waddo 10 ah ayaa labada boos hormarto. Booska waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir. Sidaas haddii cabirka labada boos la isku daro waxay ku noqonayaan 30 mitir oo dhinac ah iyo dhinac 20 ah. Marka la dhaho booska haafkiisana wuxuu noqonayaa 7.5 lagu dhuftay 20. Maxaa yeele waddada sida idin sheega boos kasta wuxuu ka haystaa 15 mitir ama labada boos 30 ayay ka haystaan. Marka booskii oo 15 mitir waddada ka haysta haddii la kala jaro wuxuu noqonayaa 7.5 lagu dhuftay 20. Waa 7.5 ballac ah iyo 20 oo dherer ah. Cabirka xitaa nuska ah waa cabir macquul ah. Waxaa laga dhisi karaa fillo ama guri bacweyne ah qaab fillo u dhisan oo afar qol ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin, naqshadii, canshuurihii iyo wixii la midka ahaa. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Goof ahaanna marka la dhaho walaalayaal, dhulkani wuxuu ku yaalaa goof nadiif ah oo la yaqaano, la isku halleyn karo. Guud ahaanna soonahan iyo degmada Daarisalaam waa dhul nadiif ah oo dukumiintiyadooda waxooda aynan wax dhiba aynan ka imaanin. Haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo xagga jihada, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa haljidlayaal, waa laba boos oo mid kastaba haljidlo uu yahay. Waddadana walaalayaal waxay ka martaa dhanka koonfureed, waa haljidlayaal koonfur ujeed ah. Markaa nus qaadatana sidoo kale ayay noqonayaan. Saddexda jiha ee kalena waxaa ka xigo boosas ay dad kale ay leeyihiin. Soo dhowaada walaalayaal, koonfur ujeedka waa noocyada la jecel yahay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri beeca ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Wax yar ayaa la soo geliyaa, inta kale ee beeca ah ee la heli kara ayaa ka badan.
Marka soo dhowaada, nala soo xiriira. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.